Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 5-ta bisha Novembar sanadka 2021, waana Jimco. Qodobada barnaamijka qaybtan aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah ciidamada Eritrea oo lagu soo waramayo in ay kasoo dhaqaaqeen dhanka xuduudahooda, islamarkaana soo aadeen gobolka Tigree. Cabsi laga qabo dagaalka inay kaalin ka qaataan. Xog iyo macluumaad ayaan idiin haynaa iyo qorshe ay degeen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo xogo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, barnaamijka intaan u gudagelin fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad janaalka subscribe inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya la socda macluumaadka halkan aanu kusoo gudbinno. Barnaamijkana inoo laagarey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu gudagalna barnaamijkeena. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega, gaar ahaan dhanka ay wadaagaan xadka Eritrea iyo gobolkaasi, waxa ay sheegayaan in kumanaan ka mid ah ciidamada dowladda Eritreyaanka ay kasoo baxeen dhanka xuduudda, kuwaas oo wata dabaabaad dagaal. Waxaana la sheegayaa in ay usoo ruqaansadeen deegaano teedsan xadka ay la leeyihiin gobolka Tigreega, halkaas oo laga baqanayo dhankooda inay dagaalka kasoo galaan, maadaama Tigreega isku sii fidinayaan gudaha wadanka Itoobiya, caasimadana ay kusii socdaan. Warar la helayo waxa ay sheegayaan in kumanaan ka tirsan ciidamada Eritrea ay kasoo tallaabeen 12-kii saac ee lasoo dhaafay dhanka xadka. Waxay soo aadeen dhanka magaalada Aksum iyo sidoo kale dhanka magaalada Adigrat, halkaas oo laga baqanayo in dagaalo ay ka dhacaan. Warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in ciidamadan ilaa iyo hadda aanay jirin cid ay iska horimaad la galeen ama dagaal ay la galeen. Hase ahaatee uljeedka waxa ay dowladda Eritrea keliya ay ku sheegtay in ay ammaanka dalkeeda ku xaqiijinayso iyo xuduudaheeda, maadaama TPLF colaad ba'an ay kala dhexeyso. Laakiinse ilo military waxa ay sheegayaan in arrintu midaasi ay ka duwan tahay, oo markan Eritreyaanka ay qudhooda qorsheynayaan dagaal culus oo ay la galaan jabhadda TPLF si ay uga qabsadaan deegaano horleh, islamarkaana loo yareeyo cadaadiska ay saarayaan dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Ciidamada Eritreyaanka waxa ay doonayaan in ay fariisimo waaweyn ka sameystaan magaalooyin hore ay u qabsadeen oo gobolka Tigreega ka tirsan. Magaalooyinkaas waxaa ka mid a magaalada Shire, magaalada Aksum, magaalada Adwa iyo sidoo kale Adigrat, halkaas oo ay doonayaan inay cadaadis xoogan ku saaraan TPLF. Sidoo kale haddii ay qabsadaan Adwa, waxaa suuragal ah inay usoo gudbaan halka lagu magacaabo Mahila ama Wikro ay sii gaaraan, halkaasna magaalada Maqale laga soo weeraro. Ilo kale oo madax bannaan waxa ay sheegayaan in haddii ciidamada Eritrea ay bilaabaan dagaalka oo rasaasta ku bilaabaan TPLF, in dhanka gobolka Amxaaradana dhaqaaq xoogan laga sameyn doono. Sababtu waxa ay tahay TPLF waxay ku qasbanaan doontaa inay dib ugu laabato ee gobolkeeda si ay u difaacato meelaha ay soo aadeen ciidamada Eritrea, halkaasna culeys xoogan ay u saarto. Haddii ciidamada TPLF marka ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo dib u gurasho ah, waxaa sahlanaanaysa in ciidamada Amxaarada ay ka baxaan iyaguna, ay ka dhaqaaqaan halkii markii hore ay ku sugnaayeen, ay kusii socdaan dhanka gobolka Tigreega. Waa sida hadda qorshaha uu yahay. Sidoo kalena ciidamada waxaa la rajeynayaa federaalka iyaguna inay dhaqaaq xoogan sameeyaan markaas oo ka xoogan midkii hore, maadaama laba dhinac dagaal xoogan looga furay, dhexdana ay soo galayso TPLF. Haddii marka dagaalada ay gudaha gobolka Tigree galaan, waxaa yaraanaya cadaadiska TPLF ay ku haysay iyo jabhadaha kaleba magaalada Addis Ababa. Waxaa la aaminsan yahay jabhadaha kale inaysan awood sidaas u ballaaran aysan lahayn, oo TPLF ay aada uga awood ballaaran tahay. Marka TPLF gobolkeeda haddii ay dib ugu laabato difaacistiisa, meeshaas waxaa ka baxaysa cabsidii reer Addis Ababa ay qabeen. Laakiin lama oga sida ay Eritreyaanku ku suuragelin karaan inay halkaasi dagaal kusoo qaadaan. Sababtu waxay tahay indhaha caalamka ayaa aada u fiirinaya Eritrea. Baaqida ugu dambeeyay oo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay soo saaran waxay ahaayeen Eritrea inay dagaalka faraha kala baxdo, xitaa haddii askar ay ka joogaan gobolka Tigreega ay dib ula laabato askarteeda oo dhanka xuduudaha ay geyso. Doorashada kale ee Eritrea ay dagaalka ku dooranaysa waxa ay tahay TPLF waa midii dhowr iyo labaatanka sano ay dagaalamayeen, waxaana ay diidan tahay xukunka inay mar kale dib ugu laabtaan TPLF. Haddii TPLF ay xukunka dib ugu laabato oo meesha laga saaro Abiy Axmed, waxaa cad in Eritrea mar kale ay dagaalo qaraar ay wajihi doonto oo Ethiopia kala dhexeeya. Sidaas darteed ma dooneyso inay TPLF madaxa kor usoo qaadaan, oo deegaanadii la siiyey ayaa dib ugu laaban doona gacanta Ethiopia. Hadiyo kowna dagaalo ayaa bilaaban doona. Si ay taas uga taxadirto Eritrea danaheeda iyadoo ilaashanaysa, waxay ku qasban tahay gobolka Tigreega inay dagaal ka dhex bilowdo oo ciidamadeeda si fiican gudaha ay ugu soo galaan. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb wixii kusoo kordho wararkan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada dambe ee Markhaati TV haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo.
Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Wararkii ugu dambeeyeyna haddii aynu eegno, dagaalo qaraar ayaa waxa ay ilaa hadda ka soconayaan inta u dhexeysa deegaanada Ataye iyo sidoo kale Kamisa. Dagaalkan waxa uu dhex marayaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada xulafada ah ee Tigree iyo Ola oo iskaashanaya. Guulo hordhac ah ayay ka kala sheeganayaan dhinacyadan. Hase ahaatee, ciidamada TPLF iyo Ola waxay sheegayaan inay ku dhow yihiin gacanta inay ku dhigaan Ataye. Gobolka Canfar dagaal qaraar ayaa isna ka socda. Ciidamada Tigree ayaa isku dayaya in ay qabsadaan jidka Mile oo isku xira Jabuuti iyo Itoobiya, balse weli ma aysan qabsan halkaas, oo dagaalka ayaa ah mid aad u xoogan, oo ciidanka Itoobiya waxa ay difaacayaan Mile si aanu khasaaro xoogan mar kale aysan ula kulmin, lagumana kala bixin dagaalkan. Wadooyinka soo gala magaalada Addis Ababa ee ka yimaada gobolada kala duwan ee deegaanka Oromiya ayaa dagaalo iyana xoogan ay ka socdaan. Ciidamada Ola waxa ay sheegayaan inay xirayaan gebi ahaanba jidadka gala magaalada Addis Ababa, balse ciidamada dowladda Itoobiya ayay dagaal adag kala kulmayaan. Koonfurta Gonderna haddii aynu eegno, dagaal qaraar ayaa ka bilowday, iyada oo beryihii u dambeysay xaaladdu ay ahayd mid yaro degan. Maanta ayay dagaallo culus halkaasi dib uga bilowdeen inta u dhexeysa Debresibiid iyo sidoo kale Gasheena. Dagaalka ayaana u dhexeeya xoogaga Tigreega iyo ciidamo laisku soo ururiyey oo maleeshiyaad u badan, islamarkaana ay weheliyaan militariga Itoobiya. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa hub aad u xoogan. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganaya. Xooga Tigreega ayaa u muuqda kuwo isku dayaya in ay gaaraan deegaanka Gayin si ay usii wadaan weerarkooda. Deegaanka Bishanguulna haddii aynu eegno, dagaalo adag ayaa ka socda degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa la wareegay fallaagada Bishanguul Front, waxayna la wareegeen degmooyin ka tirsan ee gobolada Kamish iyo sidoo kale Mekatel. Waxa ayna weli sii wadaan dagaal adag oo ay ku qaadayaan ciidamada dowladda ee aaggaasi ku sugan. Diyaaradaha dagaalka ciidanka Itoobiya ayaa iyaguna maalintii labaad si toosa waxa ay duqeyn uga fulinayaan magaalada Kamisa, iyaga oo sheegaya inay la beegsanayaan ciidamada isgarabsanaya ee Tigree iyo sidoo kale Ola. Magaalada Addis Ababana waxa ay u muuqataa mid ee caalamka ajaanibtii kaleba isaga kala cararayaan. Inta badanna waxaa soo baxaya digniino aada u xoogan. Mashquul aad u badan ayaa laga dareemayaa Bole International Airport saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay halkaasi ka soconaya duulimaadyo xaddhaaf ah. Qof walbana wuxu uu ka baqanayaa in weerarada iyo dagaalada kusoo socda Addis Ababa saameyn xoogan uu ku yeelato, sidaas darteedna halkaas ayay ka cararayaan. Dagaalka ayaa laga yaabaa in uu toddobaadyadan sii cuslaado. Dowladda ayaana sheegtay inay dagaal naf huris ah qaadayso si ay deegaanada laga qabsaday dib u qabsato. Maleeshiyaadka Amxaarada ayaa dagaal gaadma ah waxa iyana kusoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega horey loo qabsaday, waxaana ka mid a Koobo, Haraha Muuji iyo sidoo kale waqooyiga Gondar, gaar ahaan deegaanka Zarima. Waxayna sheegayaan inay dileen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta TPLF, waa sida ay hadalka u dhigeen. Deegaanka Oromiyana dhalinyarada ayaa la sheegayaa in xoog loo qabanayo, islamarkaana si qasab ah hubka inta loogu dhiibo dagaalka la gelinayo. Raafkan dhalinyarada ayaa bilowday maanta iyo sidoo kale habeenkii xalay ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiyana waxa ay ugu baaqday askartii hore ee howlgabka ahayd, waa saraakiishiya, inay dib ugu soo laabtaan shaqada si ay dalka u difaacaan, islamarkaana maskaxdooda u shiilaan, maadaama xaaladdu ay meel adag marayso. Dhanka kale, maleeshiyaad is abaabulay ayaa dagaal ku soo qaaday xooga Tigree ee ku sugan inta u dhexeysa Kombolcha iyo sidoo kale Kamisa, gaar ahaan deegaanada Kaluu iyo Harbo. Maleeshiyaadka oo dowladda taageero ka helaya ayaa isku dayaya inay jaraan wadada Kombolcha iyo sidoo kale Kamise, balse weli uma aanay suuro gelin, waxayna u eg tahay in laga xoog badan yahay. Jabhadda xoreynta Gambeelana waxa ay sheegaysaa inay guulo ka gaareen dagaal adag oo iyaga iyo ciidamada gaarka ah ee maamulka Gambeela ku dhex maray magaalada Akula. Faahfaahin area weli kama aanay soo bixin. Xaaladda guud ee Itoobiya ayaa sidaas u qasan. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kalena barnaamijkan inoo laagaray si uu dad badan u gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin sida aad wararkeena iyo barnaamijyada Markhaati TV ula socotaan. Insha Allah annaguna sidan ayaan idinkugu soo update garan doonaa wax walba oo kusoo kordha xaaladda waddanka Itoobiya. Idinkuna nagu dhiirigeliya barnaamijkan inaad like inoo saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan. Mahadsanidin. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.